Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku casuumay xildhibaanada federaalka ee Jubbaland u matalaya shirka wadatashiga ee ka dhacaya magaalada Kismaayo, kadib baaq la mid ah midka maamulka Puntland oo u jeediyay wakiilada baarlamaanka federaalka. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland oo soo baxday Axaddii ayaa lagu casuumay xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland in ay shirka ku yeeshaan magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ah ee 8 ilaa 11-ka bisha Noofembar. Waxaana kulanka ujeedkiisu yahay sidii wax looga qaban lahaa jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeelan karo Jubbaland. Casuumadan ayaa timid kadib saacado uu markii ay iska casileen laba wasiir oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kala ahaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Cismaan Ibraahim Daqare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Cabdirashiid Jire Qalinle. Wasiirada ayaa soo hadal qaaday khilaafkiisii xoogeysanaya ee kala dhexeeya dowladda federaalka, waxaana ay ku eedeeyeen in ay hurinayso colaadda kala dhexeysa maamul goboleedyada, gaar ahaan SSC Khaatumo, Puntland iyo Jubbaland. 22-dii Oktoobar, maamulka Puntland ayaa si isku mid ah ugu yeeray magaalada Garowe xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda deegaanada laga soo doortay si ay uga wada hadlaan khilaafka sii ballaaranaya ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee ku saabsan hanaanka doorashooda. Labada Jubbaland iyo Puntland ayaa qaaday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, taas oo hoosta laga xariiqay inuu sii kala fogeynayo maamulka federaalka Soomaaliya. In safaaradda Itoobiya laga raro madaxtooyada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in safaaradda Itoobiya laga rari doono goobta ay hadda ku shaqeyso oo ku dhex taalo madaxtooyada Soomaaliya, loona rari doono goob hore oo loo qoondeeyey oo hadda bannaan. Go'aanka ayaa ku macneeyey inuu jawaab u yahay walaaca ay shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyeen in safaaradda ay ku sugnaato meel halis ah. Safaaradda Itoobiya ma qabsanayso dhulkii loogu talagalay joogitaankeeda madaxtooyada dhexdeeda, waa mid aan la sii wadi karin. Waxaa naga go'an inaan si deg deg ah uga guurno goobtii markii hore loo asteeyey oo hadda bannaan, ayuu Fiqi ku yiri hadal uu siiyey telefishinka dowladda. Waxa uu xusay in falcelinta shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan halka ay hadda safaaradda ku taalo tahay mid sax ah, wuxuuna caddeeyey in mas'uuliyiinta ay tallaabo deg deg ah ka qaadi doonaan si loo fududeeyo raritaankeeda. Tallaabada safaaradda ayuu ku nuuxnuuxsaday in ay dhowaan dhici doonto.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, dadka Soomaalida waxay rabaan inay faahfaahin badan ka helaan. Waxaa jirta mar safiirkii la diray oo la yidhi la tashi ugu laabo dalkaagii. Miyuu soo laabtay? Miyuu joogaa dalka? Hadduusan joogin, diblomaasiyiin intee la eg heerkee ayaa ka jooga Soomaaliya Itoobiya?
Horta safiirkii sidii uu baxay wuu u maqan yahay. Diblomaasiyiintii kale oo meesha joogay way joogaan. Waxay dee fasaxyo iyo ayagu dalalkoodii si ikhtiyaara ugu maqan maahane, way ku qorayeen meesha. Welina dalka dee cilaaqaadkii labada dal, annaga waa safaaraddeeni way ka furan tahay, diblomaasiyiinteenni way jiraan. Cilaaqaadkii labada dal ma la kala goyn oo ma kala goyn. Oo MOU-gii khilaafka keenay sharci darrada ahaa tallaabo horey ay uga qaadeen oo ay isku dayeen inay fuliyaanna ma aanay samayn. Marka maadaama aysan tallaabo horey u qaadin, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay dee in sidii hadda xaalku uu sii ahaa. Ragga waaweyn oo xadgudubka sameeya dee waa lala dhiganaya. Laakiin safaaradihii weli way furan yihiin. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo safaaradda maalaxir oo xagga maalaxir oo dhahaya way jiraan, laakiin dee caatifad laguma shaqaynayo. Waxaan ku shaqaynaynaa realities ka jira. Nimankaas hadda waad aragtay shalay inuu ra-iisul wasaarahoodii uu xoogaa hadalkii awl uu dhihi jiray hadal ka duwan inuu ku hadlay. Inkastoo hadalkaas anigu maaragtay uu sidii hore oo u hadli jiray uu ka soo dabcay oo xoog baan wax ku raadinayaa iyo qararac baan wax ku raadinaya iyo sharci darraan wax ku raadinaya uu ka soo yimid oo si nabadgelyahan wax ku rabaa uu leeyahay, oo haddana runtii hadalka shalay sidoo uu dhigay oo loo soo fasiray hadday sidaas u jirto, haddaan anagu fulin weyna carruurteenna ayay u taallaa inuu colaad jiilasha soo socota Jiilasha soo socota inuu colaad uga tegaya ninkaasi oo haddeertaan uu sii uu aasay, uu beeray colaad ilmaha dhalan doona ay la soo toosi doonaan. Sidaasaan dadka Soomaaliyeed haddana waxaan leenahay iyagana, dee waa ujeedaa ninkii odaga ahaa isagii maaragtay waa ka gudubta arrintii, asagu kolley aragii inuusan fulin karin wixii haa beenta ahaa uu gaaray aragii, laakiin hadda qodxaha uu beerayo dee ilmaheena jiilasha soo socotana iyagana waxaan leenahay dalkiinaad difaacanaysiin. Annaguna taarikhdan uga tegayna waxay tahay damac kasta oo soo wajahan dalkiina inaad difaacataan baa idin taalla. Taariikh kolley hadalkan maalin buu soo bixi doonaa. Wuu muujiyey ninkaas inaysan ku ekayn isaga iyo taliskiisa, laakiin uu yidhi our children ayay u taallaa, caruurteenna arrintaasi u taallaa. Annagana dalka difaaciisu marka ay joogaan oo carruurteena jiilkaas waktigooda la gaaro, dalkiina ninkaas qodxu u beeray, idinkana difaaciisa idin yaalla.